Khaadiga magaalada Mandheera oo maanta wareysi gaar ah siiyey warbaahinta Star ayaa ka warbixiyey kiisaska furiinka ah ee ay diiwaan geliyeen sanadkii tegay. Waxa uuna tilmaamay in sanadkii 2021-kii, 2022-kii ay diiwaan geliyeen 73 kiis oo furiin ah.
Mandheera Qadhi's Court waxaa jira waxaa la dhahaa financial year. Annaka sanadka wuxuu noo bilowdaa oo July, wuxuu nooga egyahay 30-kii taariikh 1 bisha toddobaad ayuu noo bilaabanaya. So waxaa rabaa in hal sanad lasoo dhaafo inaan ka hadlo taariikh July bisha toddobaad 2021-kii taariikh 1 ilaa iyo taariikh 30 bisha lixaad 2022-ka labada caseska anaka dhaha furniinka oo aan la file gareeyay maxkamadda Mandheera Qadhi's Court waa 73. 73 ayaa la file gareeyay.
Dhanka kale, khaadiga ayaa tilmaamay in ay jiraan kiisas kale oo aan isaga soo gaarin, islamarkaana ay odayaasha si hoose u xaliyaan. Waxa uuna carabka ku dhuftay in kiisaska soo gaara khaadiga ay yihiin kuwa ay odayaasha xal u waayeen.
Anaga caseskan loo keena, saan horaan u sheegay, waxaa weeye cases lasoo fadhiistay, odayaal ay soo arkeen, culamo meel soo martay, la kari waayo loo keenaa. Laakiin cases kale oo dadka iska dhamaystaan, odayaalna iyo akhyaartooda hoos ahaan ay ku dhamaystaan, aaday u badan tahay. Annaga waxna soo gaaro waxaa weeye waxa loo ay dadka ay dareemaan in xalka loo haynin. Waxa anaka loo keena waan ugu duwannahay hadda. Anaga case kasta oo loo keena say u badan yihiin waa cases oo la kari waayo, oo mathalan mase laga yaabo saan aan sheegay qofka naagta ay leedahay ninka lama bahaayaba. Cases waxaa jira oo ninka laba hayninba.
Sidoo kale, qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaalada Mandheera oo aan kula kulmay gudaha xafiiska khaadiga ayaa iga warbixiyey sida ay u xaliyaan kiisaska furiinka ah ee aysan u soo gudbinin khaadiga.
Marka gabar u imaado dhahda, "Aniga dhibkaan ay haaya, adigu yaa tahay?" Ciddaasaan ka ahaa hadday dhahdo, ciddaas odigeedu keen, waalidkeedna keenu dhaha. Marka waalidkeedii odigii markuu u imaado, keeskan inta ka qaata, soo dhamaysta, haddaad dhamaysan waysana keena as dhaha. Waa arrin fudud. Marka odayaasha annagu waa qaadanaa keeskii, waa fadhiisanaa, meesha dhibka jiraan fiirinaynaa. Dhibka ma gabadha xaggeeda mise waa ninka xaggeedii? Meesha dhibkaas jira yaan xoogga saarayna odayaal haddaanu nahay. Hadduu ninkan gabadha ku ciyaara, gabadha dhiba, annaga markaa waxaan saaraynaa ninka xoogga aan saaraynaa siduu dhibkaas u bedelo, gabadha meeshadeedii maaragtay arrinteedii u toosnaato. Hadduu dhibka gabadha yahay, aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed aan xoogga saaraynaa. Gabadhan ilmo ay dhashay, way degan tahay, buloodaad ay haysataa, masruuf ay haysataa. Marka dhibka xaggeeda waa gabadhaada qabo, waa la qabanaa.
Odayga waxaa waaye keeska hadaa qaadigii loo keeno, inaa qaadiga marka gabarta marka qof soo dacweyso oo file furato, waa inaa la yeero waalidkeed iyo cidda qaraabatihi. Marka markaasaan la fadhiisanaynaa, qaadi hadalka waan ka qaadanaynaa. Marka ciddaan ku noqonaynaa, marka cidda family gabarta iyo familiga wiilkaan isla fadhiisanayna. Markaasaan arrimihii marka saasaan kusoo dhamaysanaa.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.